Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay saaxiibayaal meel walba dunida daafaheeda ka joogtaan. Waa anigoo Carafaad Siciid. Haddii ay tahay marka ay kugu horeyso, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like noo saarto. Markastood muuqaalka like saartaa waa markastoo uu dad badan gaadhayo. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin saaxiibayaal dhammaantiin sida sharafta leh ee aad muuqaalka like noogu saaraysaan. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Waxa aad tahay qof awood leh, marnaba ha ka shakinin awooddaada, waayo sababtoo ah inaad ka shakida awooddaadu ma aha wax wanaagsan. Marka isku day mar walbaba inaad awoodda naftaada ku kalsoonaato. Qofka mar walba guuleysta waa qofka isku daya wax cusub inuu sameeyo. Marnaba ha ka baqanin inaad wax cusub aad samayso, waayo shayga cusub markii aad sameynaysid waxay u baahan tahay waqti badan. Inaad baratid luuqad waa waxyaalo adag oo aad luuqadii aad lahayd aad ka tagto, wax kaloo cusub aad kusoo darto. Inaad xirfad barato, waxyaalahaasoo dhan way adag yihiin, laakiin waa waxyaalaha wanaagsan inaad barato, waayo waxa ay ku horseedaysaa wadada guusha. Waayo isku day mar walba inaad wax cusub barato. Wax walba waxa ay ku bilaabmaan hal riyo. Riyada aad riyoonayso wax laga yaabaa, marka aan ku leeyahay qofku wuu riyoonaya, waa in laga yaabaa maskaxdaada ama maankaaga uu fikir ka dhex guuxayo. Haddaba fikirkaa markii aad rabtid inaad run u bedesho waxay u baahan tahay waqti. Marnaba riyada aad ku riyoonaysid ama hamiga kaa dhex guuxaya daydreaming yaanu noqonin adoo soo jeeda keliya inaad ku fikirto, laakiin u bedel inaad waxan ka dhigto wax run ah. Waayo sababtoo ah wixii aad ku fikiraysid inaad wax la taaban kara aad u bedeshaa waa waxyaalo adiga ku wanaagsan, nafsadaada u wanaagsan, bulshadana u wanaagsan. Waayo sababtoo ah waxaan kaa dhex guuxaya haddii yahay wax bulshadana wax u tari kara, naftaadana wax u tari kara, kamaba aanad fikirteen baan u malaynayaa. Tan kale ee ku xigtay aan ku darayaa waxa ay tahay, waxa ugu weyn ee ugu wanaagsan waxa ay tahay sida aad u maamusho waqtigaaga. Nimcooyinka uu Alle subxaana watacaala bixiyo kuwa ugu wanaagsan bay ka yihiin waqtigu, waayo waqtiguna waa qeyb nolosha ka mid ah. Waayo waqtigaaga haddii intaad seexatid aad soo kacdo keliya wax micnaa ma sameeyo, laakiin waqtiga sida saxda ah haddii aad u isticmaasho oo wadada saxda aad maamulato oo jadwal aad u samaysato oo tiraahdo waxaan waqtigaasaan qabanayaa, waxaan kale waqtigaasaan qabanayaa, waqtigan xilligaasaan samaynayaa, waa waqtiga ugu wanaagsan, waa waxyaalaha u wanaagsan naftaada inaad guul ku gaadhsiisid. Marka isku day waqtigu in aad si wanaagsan u maamulo, ha iska dayicin fursadaha waqtiga ee aad haysato. Tan kale aan ku darayaa waxay tahay ku tababar maskaxdaada halganka aad gelaysid ama dhibaatooyinka aad qabanaysid. Kastood naftaada ku tababarta halganka iyo dhibaatooyinka aad maraysid ee nolosha, waxa ay ku siinaysaa kalsooni dheeraada ama guul dheeraada. Marka isku day mar walbaba inaad xalisid halganka nolosha ee kugu imaan doona ama caqabadaha nololeed ee kugu imaanaya. Farxadaada waxay ku jirtaa howlaha aad qabanaysid ee aad sameynaysid. Haddii waxaan aad qabanaysid aad ku faraxsan tahay oo aad niyad u hayso, waxaa hubaala inaad marnaba ka caajisaynin inaad ku faraxsan tahay. Laakiin hawshan aad qabanaysid markaa aanad ku faraxsanayn ama aad ka dareemaysid inaad niyad u haynin, caajis fara badan bay leedahay. Laakiin marka ugu horeysa waxa aad ku faraxsan tahay ee aad jeceshahay marka aad qabanaysid, waxaad qaadaysaa farxad dheeraada iyo kalsooni dheeraada iyo jacayl. Marka isku day waxa aad qabanaysid ama waxa aad sameynaysid ama waxa aad baranaysid inaad jeceshahay ama aad hobby u hayso, waayo taas waxay qayb ka qaadanaysaa in awood dheeraada iyo waqti badan oo dheeraadaba aad geliso. Adiga awood u leh inaad noloshaada bedesho, waayo cid kale oo noloshaada bedelaysaa ma jirto. Isku day marka tallaabada koowaadba inaad adigu qaado, laana sababtoo ah tallaabada koowaad marka aad qaadaysid nolosha waa keligaa, cid kula qaadaysaa haba yaraatee ma jirto. Marka markii aadba keligaa tahay, isku day adigu noloshaada inaad bedesho, tallaabada koowaadna aad qaado. Waa laga yaabaa berri ka maalin in tallaabooyin kale iyo dad kaleba ay noloshaada kusoo biiraan, guushaada lagula rajeeyo, horumarkaaga lagula rajeeyo. Laakiin marka koowaad nolosha tallaabada aad qaadayso waa keliga, cid haba yaraatee kula qaadaysaana ma jirto. Marka isku day adigu noloshaada inaad bedesho oo aad noqotid qofka koowaad ee noloshiisa bedelaya. Caqabadaha nolosha waa isku day iyo fursado aad ku bedeli karto noloshaada, waayo caqabad kasta oo nolosha kugu timaada waa tusaale la odhan karo nolosha. Waayo markii aad rabtid inaad wax bedeshid waa inaad caqabad la kulantaa. Nolosha wax bilaa caqabad ma jirto, mana jirto guul lagu gaaro bilaa caqabad la-aan horteed. Haddii cid kastaaba iyadoona caqabad la kulmin ama dhibaato la kulmin ay guul gaarayso, ummad badan baa guuleysan lahayd. Marka mar walbaba naftaada ku tababar caqabad walbo adiga kugu timaada inaad ka guul gaadho oo sida ugu wanaagsanna aad u xaliso. Weligaa ha luminin rajada, waayo sababtoo ah wax walbaaba waxay leeyihiin hal shay oo nolosha bedela. Markii aad leedahay rajo ama aad fikir ama niyadda aad wax ku hayso, ha iska luminin oo marnaba ha dhihin waxaan lama samayn karo iyo waxan, waayo sababtoo ah rajadu marbay qayb ka tahay nolosha. Waayo sababtoo ah waxaa laga yaabaa maanta.
Wax aad niyadda ku haysid oo aad rajaynayso oo aad jeceshay oo hamigaaga ah inaad run u bedesho, laakiin ay caqabado badan oo nolosha kaa hortaageen. Marka marnaba ha iska lumin, waayo haddii aad tiraahdo waxaan iga hortaagan, shaygan meel ha kuugu qornaado, waayo rajadu waa shayga ugu weyn, sababtoo ah qofka muslimkiina waa rajo ku nool, waayo markastaba rajada aad ku nooshahay waa markastoo aad u dhawaanaysid hadafka aad rabtid. Marnaba ha iska lumin rajada aad haysatid, niyadaada ku hayso, Ilaahayna tala saaro. Waxaa laga yaabaa maalin inay ku hagaagto. Intaasoo eray waxaa laga yaabaa qaar kamida inay ku anfacaan oo ay noloshaada tusaale u noqdaan. Muuqaalkeena intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa, insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Haddii ay tahay markaa ay kuugu horeysay, waxaan rajeynaya inaad muuqaalka like saarto, halkana nagula saaxiibto, bahweynta halkana saaxiibka nagulana aad ahaatid. Aad iyo aad baanad mahadsantihiin.